Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta ciidamada qilabay ka dhigeen awrtii maca waa la hayaa, awrtii, awrtii, awrtii baraagay ka cabbi jireen, ceelashay ka cabbi jireen, Ilaahay yarkay ka cabbi jireen. Sideedda xataa meyd oo xataa waxa weeye shaxarada duqeeya waan haynaa meydkooda.
Nadar baan hore u galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allahayow ku
Waa ciidamada daraawiishta maamulka Puntland oo kusii siqaya goobo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan Toga Miiraale oo hadhaadiga iyo firxadka kooxdii argagixisada ee Daacish lagu sheegahayay. Ciidanku maalintii ciidda ka dambeysay say u dhaqaaqeen ee amar loo siiye, loo yidhi maalmo kooban soo afjara, toga ayaa lasii xulayaa. Wax iska caabin ah iyo wax dagaala oo ilaa iyo hadda ay la kulmeenna ma jiro. Waxaa keliya ay goobahaasi ugu tageen Toga Miiraale ciidamadu saldhigyo, goobo ay ka carareen, xataa gaadiid awrtii ay raranayeen, ilaan wax kale oo meesha laga isticmaalaya ma jiro. Awr baa la raranaya, awr baa la sida hadda ciidamadu ay awr ururanayaan bay kooxduna awr ururanayaan. Waa dhul ay lahaayeen ciidanku ma soo geli doono. Halkaas ayay ciidanku ugu tageen awr, saldhigyo iyo sidoo kaleeto saad ciidan oo ay kaga carareen. Firxadka ayaa lagu sii daba jiraa. Waan dul istaagi doonaa, waana bogaadin doonaa geesiyaasha ciidamada Puntland ee howlgalka ballaadhan ka wada buuraha gobolka Bari ee kooxda argagixisada firxadkooda kusii daba jira. Waxaa kaloo rabaa iyadana inaan dul istaago doorka shacabka ay ku leeyihiin oo weliba sii laba kacleeyey ayaan iyadana soo qaadan doonaa, sida qurba joogta iyo weliba dadka gudaha joogaba. Waxaa kaloo rabaa mid iyo labo iyadana inaan ka dul istaago. Puntland ayaa ciidamo u dirtay baa layidhi Laasacaanood ka hortegaya booqashada ra-iisul wasaare Xamse uu Laasacaanood ku imaanayo. Waa ciidamo loogu talagalay baa layidhi inay ka hortagaan booqashada Xamse Cabdi Barre. Haddaba arrintaas iyo waxa ka jira saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad loo hadalhayo, waxa ka jira iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne howlgalkii Hillaac. Horta Soomaalida wax buu tusay. Soomaalida howlgalka Hillaac ee ciidamada Puntland Soomaalida wax buu tusay isku duubni maamul goboleed iyo shacabkii oo isku duuban inay khawaarij ka adkaan karaan oy dhulkooda muddo kooban ku xoraysan karaan buu tusiyey. Waxaa kaloo uu meesha ka saaray dowladaha caalamka oo dhaqaale ku cuna oo bajadyo kusoo qaata oo hunu hunu un ku haya Soomaaliya gudaheeda oo mar walba soo bandhigaya inay kooxdan argagixisada laga adkaan karin, laga adkaan karin. Waxaa kaleeto oo iyadana uu fadhi u diiday rag aan garanayo oo kuwa dadii ugu dhowaa 14 sano meel iska fadhfadhiya, kuwa 5 sano iska fadhfadhiya maamul goboleedyada kaleeto ayuu iyadana wax tusiyey. Puntland shacabkeeda iyo ciidankeeda keliyay ku xisaabtantay, waa dhaqaaqday. Dhul buura ah oo togog ah oo waxaa weeye qalqasho ah oo jeexjeexa oo qofka ka agtaada taagan aadan arkaynin, oo meelaha qaarkood ciidamadu 3 maalin ay ku qaadatay inay waddo kala baxaan, waddo inay ka bixiyaan 3 maalin, 4 maalin ay ku qaadatay, oo dhulka la qodayo, ayay Puntland 3 bilood gudahood kusoo afjartay argagixisadii ugu caalamisaneed caalamka. Howlgalku si habsamilu u socdaa. Puntland waa soo gebagabaysay, gebagabay taagan yihiin. Saraakiisha ugu sarreysa howlgalkaasi ee jiidda hore ku sugan oo maanta warbaahinta la hadashayna waxay sheegeen inay uun shiki uun markaas meel heblay joogaan laga shakisan yahay mooyeene, meel ay ku sugan yihiin kooxdii ma jirta bay dheheen. Dhulka waan ciidanka xagga iyo xaggaba waa la yskaga imaaday, laakiin waxaan rabnaa baa layidhi amniga shacabka siduu hagaago, si amni loogu maro buurahan ilaa meeshaan kasoo bilownay iyo meesha aan joognay ugu dambaysa, inaan qodxaha ka bixino qaraxa miinooyinka waxa ku jira. Waxa hadda la qarxinaya qaybta hore ad arkaysa waa miinooyin ciidamadu ay soo saareen. Miinadii baa lasoo saari, waa la qarxini si aysan shacabka ugu dhibaateyn. Marka waa howlgal ballaaran, weli waa socdaa oo ma soo gabagaboobin, laakiin si habsami leh ayaa guul looga gaadhay howlgalkan. Marka si habsami leh ayuu u socdaa. Guulaysta ayaan leenahay geesiyaasha ciidamada Puntland. Waxaa kaloo isagana ay tani ku baahday oo arrini ay waa uu ku baryay oo arrini ay u taallaa madaxda maamul goboleedyada kaleete iska fadhfadhiya. Puntland hub lama siinin, dowlad federaal ma taageerin, dhaqaale dowlad federaal lama siinin, macawisle iyo ciidamo looma hubaynin, Ciidankeeda keliya ayay ku tashatay, guushaas bayna ka gaadhay. Bal ka warrama marka ragga 10,000 oo macawislee loo hubeeyey, loo qalabeeyey, rasaastii loo siiyey, gaadiid gaashaaman loo siiyey, ka dhaawacmo diyaarad loogu qaadayo, ciidankoodii loo hubeeyey, rasaastii iyo hubkii ay lahayd dowlad ummadda Soomaaliyeed magacooda lagu soo qaaday la siiyey, haddana argagixisada iska celin la. Bal ka warrama, argagixisadii baa afarta geer ka taagan oo kalba kusoo fakanaysa. Hub iyo wax walbana waa la yskugu daray, wax walbaa la siiyey, wax walba, wax walbaa la siiyey. Dowladdii federaalkeed baa daba taagan, diyaaradaha dhaawacooda lagu qaadaya, isbitaallada loo waxaway loo geynaya, waa loo daaweynayaa, ka dalka wax looga qaban waaya dibadda loogu qaadaya. Haddanana iyadoo sidaa ay tahay ayuu argagixisadii la dagaalami laha o iska celin lahay. Dadkaas bay Soomaali maanta dowlad federaal ka wada dhexaysaa. Puntlandna ciidankeedoo keliya, shacab macawisley mayn hubaynin, waxba maysan u yeedhin shacabka. Waxaa la yidhi ciidanka dhiirigeliya keliya. Dhiirigelintana waa wadaanoo waan bogaadinaynaa oo guulaystaan leenahay si habsami leh oo guul oo run ahaantii ay ku jirto muwaadinimo iyo wadaniyadnimo ayay shacabku u garab istaageen ciidamadooda. Waana midda ciidanku ay usoo noqon waayeene nadar baan horay u galay ay usii leeyihiine awrta ay ugu dhaansadeen kooxdii argagixisaday ee baabuurtii intii laga tegay lug loogu raadsanayo, lug baa lagu raadsanaya. Marka Soomaali marka adeer maanta waa la kala baxay, wax baana la ogaaday ninka 14 sano fadhiya iyo ninka 7da sano meesha iska fadhiya, dowladdii hubkeedii iyo saanadeedii iyo waxeedii oo dhanna loo ogolyo la siiyey ama aan la siininbe, wuxuu Ilaahay siiyey haysta ee dhulkiisa xoraysan waayey ama ka cabsanaya argagixisadow, Puntland ku dayo. Arka Puntland, isku tashi baa wax lagu sameeyaa, geesinibaa wax lagu gaadhaa, wadajir baa wax lagu gaadhaa. Shacabkaada iyo adiga inaad isku tashato, maamulka inaad isku tashato ayaad guul ku gaari kartaa. Waxba gacan kale ha fiirinin, waxba yaan budhu budhu lagu sheegin oo lagu dhihin nimankan waa khatar, nimankan waa kan ka jooga, ha qaadina, dagaal ha gelina yaan lagu dhihin. Puntland ba waa la dhahay, dheg jala qumaysina waxay tihi maya, ciddii kaalmaynaysana ay garab istaagin hay garab istaagto, ciddaanay garab istaagaynina ha iska joogto. Aniga dhulkayda argagixiso dambe laguma arkayo, ma sii wada joogin. Puntland laba maamul kama talinayo. Go-aankii muxuu dhaliyey? Maanta miirala afka iyo afka laga soo galay oo cuyuba la iskugu keenay kooxdii argagixisada ajaanibtahay. Marka ha lagu taamila qaato, ha lagu dayo Puntland. Taasi waa mid ah. Puntlandna howlgalkii waa gabagabo. Dhinaca kaleeto haddii aynu eegno, waxaa saacadihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay ciidamo Puntland ay geysay Laasacaanood. Puntland ciidamay Laasacaanood geysay baa layidhi. Oo maxay yihiin baa layidhi? Ciidamada waxay ka hortegayaan baa layidhi Xamse Cabdi Barre inuusan soo booqanin Laasacaanood oo uusan imaanin. Arrintaas baaritaan baan ku sameeyey, waan u kurgalay. Ma jiro ilaa iyo hadda ciidan Puntland ay ugu talagashay in amniga lagu khalkhalgeliyo oo Xamse lagu weeraro oo Laasacaanood lagaga baajiyo booqashadiisa, ma jiro. Wax wara oo dowladda Puntland ay ka soo saartay oo Xamse uma soo booqan kartid Laasacaanoodana ma jiro. Laasacaanood Puntland iyadaa amni ka dhigtay. Waxa weeye Puntland iyadaa dhiig u shubtay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa dadaal badan bay ku bixiyeen, maamul inay noqdaan bay la dhiseen, qayb bay ka qaateen. Ilaa iyo haddana wax hadda hagardaamayna oo maamul inaysan Laasacaanood noqonin ama in amni darro laga abuuro ama inaysan dowladda federaalku waxba ka hirgelinin ama inaysan madaxda dowladda soo booqanin, ilaa iyo hadda wax dowladda Puntland ka soo baxay ma jiro. Waa warar kutri kuteen oo ah, waa warar been abuura, waa brobagando, waxba kama jiro. Dowladda Puntland haddii ay concern ka qabto oo ay wax ka qabto imaatinka Xamse Cabdi Barre, warfaafin bay leedahay, TV-yaday leedahay, meelay warkubaahisay leedahay, madax u xilsaaran bay leedahay. Mar horey ama warqad soo saari lahaayeen ama cod soo saari lahaayeen oo ay ka hadli lahaayeen. Ma jiro. Marka taasi marka waxaad kugu daliila inay been abuur iyo propaganda ay tahay. Dhinaca SSC Khaatumo wax cabashaa oo dhinaca Puntland ku saabsan oo ay kaga cabanayaan ciidamo la keenay Laasacaanoodna ma jiro. Amniga Laasacaanood aad ayaa loo adkeeyey, waxaana loo diyaar garoobay Xamse inuu imaado, laakiin isagii baaba balaayo kale ku dhegan tahayoo niman reer waqooyi ah buu rabaa inuu raalli geliyo oo doonaya dalku inuu kala gogo'o. Xildhibaano dad aan matelin oo matalaad lahayn oo aan shacab lahayn oo wax ka dambeeya jirin oo marti ah oo Muqdisho marti ku ah ayuu doonaya ra-iisul wasaaruhu inuu tixgeliyo oo uu raaligeliyu doonaya.
Kuwaas baa marka ishortaagan oo le ha tegin, ha dhaqaaqin, midnimada ha ku ciyaarin, wadajirka ha ku ciyaarin, dalku wuu sii kala fogaani, annagu waan isgo-aynaa, kan baan yeelaynaa, xaggan ka baxaynaa, mooshin baan dhigaynaa, balaayaa hoosta kaga socota. Marka hadduu kuwaa u dheganuglaado u yeelana, dee nin marka horeba marxuum baa la dhahaye, marxuumkiisa iga dheh. Hadduu imaado Laasacaanood u imaadana, dee nin waxa weeye credit soo cesho samaystay oo sharaf usoo hoyey waxa weye xukuumaddiisii oo taageero samaystay buu noqonayaa. Marka labadaba isaga ayay u taallaa siduu yeelayo. Reer SSC Khaatumo midnimo, wadajir iyo isku tashi bay wax ku dhisteen, iskaga xoreeyeen cadowgii, maamul bay samaysteen, maamulkoodana horumaro waaweyn buu sameeyey inta yare uu joogay. Shacabkooda iyo dhaqaalahay ka ururiyeen, waxay iska ururiyeen bay dowladooda ku wataan. Ciidan bay mar walba iyo waxa weye dufcado hor lay soo saaraan, dhulkoodana waxa weye way ilaashanayaan oo cadowga waa iskaga filan yihiin. Wax hadda Xamse uu soo kordhinayay maashihiisa weyna maba jiro. Laakiin ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo soo booqday Laasacaanood, caasimadda SSC Khaatumo, unbuu noqon lahaa. Marka waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Ciidan ay Puntland ku qalqalgelinaysa amni ay keentayna ma jiro ilaa iyo hadda. Ciidanka Laasacaanood la dul keenay ee jooga waa ciidan ilaalinaya amniga, waa ciidan u diyaar garoobaya haddii uu ra-iisul wasaaruhu imaado, waa ciidan la rabo inuu sugo guud ahaan amniga Laasacaanood iyo agagaarkeeda iyo gobolka Soolba. Waa ciidan marka loogu talagalay inaysan wax cabsi ama qaj aysan yeedhin oo magaalo amniga ra-iisul wasaaruhu intuu afkan ka galo u lugeeyaba oo ku dhex lugeeyo ayay SSC Khaatumo ugu talagaleen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.